Warar dhiilale oo sansaan colaadeed muujinaya ayaa ka imanayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay baxsadeen xildhibaano ka tirsanaa dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland. Ciidamada madaniga ah iyo kuwa militariga ah ee Somalilandna waxa ay ka sameeyeen in ka badan 90 kiiloomitir oo bariga magaalada Ceerigaabo ka xigta howlgallo kala duwan. Ceerigaabo ayaa ilaa iyo haatan nabadgelyo ku naaloonaysa kuna sii naaloon doonta. Inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kullidiya iyo diyaargarow dagaal oo ka socda bariga Sool iyo bariga Sanaag. Haddaba waxa aan qodobada tan wax ka weydiiyey Warsame Kaafi Cabdirashiid. Bal wararkii ugu dambeysay naga dabagey.
Yuusuf iyo Xogaal Mediaba aad ba umahadsan tihiin. Waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo xaaladeedu iska degan tahay. Xildhibaano golaha deegaanka ka mida oo maxay ahayd toolay golaha deegaanka Ceergaabo ayaa goostay oo Puntland Madaxweyne Deni kulan la qaatay. Xoogaa tuurtuurina deegaanada gobolka oo ciidamada madaniga ahi ay ka wadeen howlgallo iyo shaqada, laakiin wax dhimashaa iyo wax dhaawac toona ma jirin. Adigu labada ciidan markay isku muuqdeen ayay wax isku tuurtuureen oo markiiba arrintaasina iska soo afkooday.
Waa gartay. Gobolka ayaa sansaan colaadeed laga dareemayaa ayaa ay wararka qaar sheegayaan. Maxaad ka ogtahay adigu?
Ha, way jirtaa arrintaasi. Waxa weeyaan dee nimankaasi diyaargarow bay iskaga jiraan oo dee sidoodii ay dhaceen wixii ka dambeeyey. Ciidamada madaniga ahina dee howlgallay fuliyeen oo jiidali oo kale oo la doonaya in dhistan ciidan ay SSC ka dhigato gacantay ku dhigeen oo iyaga iminka jooga. Deegaano kale gobolka ku teersan oo ilaa 90 kilomitr bari sii xigan iyagaa ku sugan. Marka nimankaasina hadba deegaanunbay maxay tole in yaroo dada iyo in yaroo ciidana ku ururinayaanoo waa niman jabay uun. Marka sansaankuna wuu jiraa, laakiin waa lagu baraarugsay oo ciidamadu way ka warhayaan.
Waayahay, xildhibaankan goostay Warsame waxaa ka horreeyay isna barasaabkii gobolka Badhan ee xilka laga qaaday oo isna hanti iyo baabuur la goostay sida wararku sheegayaan. Marka dadkan goosanaya miyaan la ogeyn marka ay tegayaan tallaabadaasi qaadayaan?
Waxa weeyaan ninkaa Baran ee labada gaari la goostay, horta Baran buu iminka joogaa. Waxa weeyaan wuxuu ku yidhi dowladda cusub markii la isiri xilka ka wareejiya oo nin adeerkiiba lagu wareejin lahaa, wuxuu yidhi aniga maxay nafa tolkay waanu isdhacnay, waxa weeyaan labadan gaari baan qaadanaya, aan ahayn meel kale hala geeyo. Marka taasina waa edabdarro, waa waxay aaday gaadiidka dowladda iyo hantida dowladda la goostaan. Dowladduna waa inay ka fiirsato mas-uuliyiintan xilalka u magacaabayso. Ina Khaliif baynu ogeyn oo la goostay gaarigii golaha oo Laascaanood ayaa rabshadu ka dhaceen. Barasaabkii gobolka, ku-xigeenkii gobolka Sanaag baa ku xigo isna gaari la goostay. Waxa weeyaan nimankan qabanayaan lugaha ugu qabteen, iyagoo lugeynaya ha qabteen, yaan wax gaadida loo dhiibin. Mar haddii hankoodii uu dhaafi waayaba gawaari ay la goostaan iyo hantidii shacabka inay dhacaan.
Waa tahay Warsame, ciidamada SSB maalinimadii shalay ahayd iyo kuwa maleeshiyaadka ama waxa dhex maray dagaal?
May, wax dagaali ma dhex marin.